Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada asxaabta khayrka jecel. Casarkii markii la gaaray ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam koox sahan ah u diray ceelkii Badar. Waxaana kooxdaas ka mid ahaa Cali bin Abi Daalib, Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacad binu Abi Waqaas. Markii ay kooxdaasi tageen ceelkii Badar, ayay heleen laba wiil oo ciidankii Quraysh biyo u dhaaminaya. Labadii wiil ayay soo kaxeeyeen, waxa ayna ula yimaadeen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo tukanaya. Intii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam tukanayay ayaa labadii wiil su'aalo la weydiiyey oo la yidhi, xageed ka timaadeen? Waxa ay yidhaahdeen, Quraysh ayaan biyo u dhaaminaynay. Muslimiintii qaar ka mid ah oo weli rajo ka qabay safarkii Quraysh ayaa labadii wiil garaacay. Wiilashii markii ay xanuunsadeen ayay been sheegeen oo dhaheen, safarkii Quraysh baan ka nimid, kadibna garaacii waa laga daayay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam markii uu salaadii ka baxay ayuu isaga oo canaananaya ku yidhi muslimiintii, markii ay run idiin sheegeen waad disheen, markii ay been idiin sheegeenna waad dayseen. Ilaahay baan ku dhaartay run ayay sheegeen oo Quraysh bay ka yimaadeen. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu markaas la hadlay labadii wiil oo ku yidhi, ka warrama Quraysh. Waxa ay yidhaahdeen, duudkan gadaashiisa ayay joogaan. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, meeqa ayay dhan yihiin? Waxa ay ku jawaabeen, cadadkoodu waa badan yahay. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku celiyey, intee buu dhan yahay cadadkoodu? Waxa ay yidhaahdeen, ma garanayna cadadkooda. Intee geel ah ayay qashaan maalintii? Ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam weydiiyey. Waxa ay yidhaahdeen, maalinna 9, maalinna 10. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, waxa ay u dhaxeeyaan 900 ilaa iyo 1000. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam su'aal kale ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, yaa ku jira odayaashii Quraysh? Waxa ay ku jawaabeen, waxaa ku jira Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica, Abubakhtari binu Hishaam, Xakiim binu Xisaam, Nawfal binu Khuwaylid, Xaarith binu Caamir, Ducayma binu Cadiy, Nadar binu Xaarith, Samca binu Aswad, Abujahal binu Hishaam iyo rag kale oo ay magacaabeen. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu markaas soo qaabilay asxaabtii oo ku yidhi, tani waa Maka oo idiin soo tuurtay beerkeedii gobolladiisii. Habeenkii markii la gaaray waxaa bilaabatay naxariistii Ilaahay oo waxaa yimid roob, kaas oo dhinacii gaalada aad ugu du'ay oo qooyay, dhulkiina faagay kuna riday gaaladii caajis iyo in ay goobtii u soo hormari kari waayaan. Dhinacii muslimiinta wuxuu ugu da'ay si naxariis leh, waxa uu ka daahiray xumaantii iyo wiswiskii shaydaanka, wuxuuna adkeeyey quluubtoodii, lugahoodiina dhulka ayuu ku sugay. Allana subxaanahu wa tacaalaa isaga oo arrintaas ka hadlaya wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Xusuusta markuu Rabbi idinku daboolay hurdo, aamin ahaansho xaggiisa ka ahaatay, idinkana soo dejiyey samada biyo si uu idinkugu daahiro oo idinkaga tagsiiyo qurunka shaydaanka, uguna adkeeyo quluubtiinna oo u sugo gumadihiinna.
Cishihii kadib ayaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ciidankii soo raray si ay uga soo hormaraan biyihii ceelasha Badar iyo meelihii istaraatiijiga ahaa. Markii uu ceelasha afkoodii soko maraya ayuu degay. Waxaa markaas istaagay nin la yidhaahdo Xubaab binu Mundir oo ahaa nin khibrad u leh xeesha dagaalka oo yidhi: Rasuulkii Allow, ma Allah baa meeshaan ku dejiyey oo markaas nooma ahaanin inaan ka hormarno ama kadib marno, mise waa ra'yi iyo xeel dagaal? Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Waa ra'yi iyo xeel dagaal. Markaas ayuu Xubaab yidhi: Rasuulkii Allow, meeshaani meel la dega ma ahan ee socodsii ciidanka ilaa aan ka gaarna ceelasha ugu dambeeya ee dhinacooda, yacnii dhinaca gaalada xiga, oo aan halkaas ka degno, ceelasha kalena aan xabaalno, darna aan ka dhisanno oo biyo ka buuxinno. Markii aynu la dagaalamayno ayaynu biyaha ka cabbaynaa, iyaguna haraad ha ku joogaan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Xaqiiqdii waad ishaartay. Ciidankiina wuu kaxeeyey ilaa uu ka gaaray ceelashii ugu xigay cadowga oo halkaas la degay. Isla habeenkiiba darkii baa la dhisay, ceelashii kalena waa la duugay. Kadib Sacad binu Mucaad ayaa fikrad soo jeediyey oo yidhi: Nabigii Allow, maan kuu dhisno waab aad joogtid, rakuubkaagana agtaada ku xirno, dabadeedna aan cadowgayaga la kulanno. Haddii Ilaah na ciseeyo oo aan cadowgayaga ka guulaysanno, waa arrintii aan jecleen. Haddii ayse sida kale noqoto, rakuubkaaga ayaad fuulaysaa, waxaadna haleelaysaa raggii naga dambeeyey. Rasuulkii Allow, waxaa haray rag aanan annagu jacaylkaaga ka badsan, haddii ay maleen lahaayeen dagaalna kaama ay hareen. Iyaga ayaa ku difaacaya oo kuu gargaaraya kulana jihaadaya. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuu yeelay fikraddii Sacad, wuuna u duceeyey. Dabadeedna waabkii ayay muslimiintu u dhiseen, waxayna ka dhiseen meel xoogaa koraysa oo dhinaca waqooyi bari ka xigta goobtii dagaalka. Waxaana waardiye qabtay koox ansaar ah oo Sacad binu Mucaad madax u yahay. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam habeenkii geed meesha ku yiilay hoostiisa ayuu salaad ku tukanayay ilaa uu waagu ka baryay. Kadib wuxuu subaxii ku dhex socday goobtii dagaalka ka dhici lahaa, wuxuuna sii sheegay qaar ka mid ah madaxdii Quraysh meelaha ay ku nafbixi lahaayeen, isagoo gacantiisa ku ishaaraya oo leh: Halkaani waa goobta hebel la dhigi doono berri hadduu Alla idmo. Halkaana waa goobta hebel la dhigi doono berri hadduu Alla idmo. Muslimiintii waxay waabariisteen iyadoo ay dabooshay xasilooni, deganaan iyo aamin ahaansho. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen Jimco ah oo bisha Ramadaan 17 ahayd sanadkii labaad ee Hijriga. Ciidankii Quraysheed wuxuu habeenkaas ku waabariistay dhinacii kore ee Badar. Allana isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Xasuusta markaad ahaydeen dhinacii u dhowaa Badar, iyaguna ay ahaayeen dhinacii ka fogaa Badar, safarkuna idinka hooseeyey. Haddii aad ballami lahaydeenna waad isku khilaafi lahaydeen ballanta, laakiin Alle ayaa xukumay arrin uu ahaa mid sameeya, si ciddii halaagsamina ay si cad u halaagsanto, ciddii noolaanna ay si cad u noolaato. Allana wuxuu ahaaday Alla maqla oo og. Ciidankii Quraysheed markuu waabariistay ayuu soo guuray oo soo degay goobtii dagaalka.
Kadibna koox ka mid ahayd ayaa soo aaday darkii muslimiinta si ay biyo uga cabbaan. Markaasaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabta ku yidhi, iska daaya. Biyihii ayay cabbeen nimankii, waxayna ku laabteen ciidankoodii. Kooxdaas biyaha cabtay goobtii dagaalka ayaa lagu wada dilay, ilaa Xakiim ibnu Xisaam maahane. Isaga lama dilin, islaamkiisuna wuu wanaagsanaaday oo waa uu islaamay markii dambe. Markuu dhaarta ku xeel dheeraanayana wuxuu dhihi jiray, Allahii maalinkii Badar iga nabadgeliyey ayaan ku dhaartay. Labadii ciidanba dagaal ayay isku diyaariyeen, iyadoo ciidan walba xeeladiisa dagaal isticmaalaya. Ciidankii Quraysh waxay direen nin ciidankooda ka mid ahaa oo la oran jiray Cumayr binu Wahab al-Jumaxi si uu u soo kormeero una soo qiyaaso ciidanka muslimiinta cadadkooda iyo hubkooda. Cumayr faraskiisii intuu ku dhacay oo ciidankii muslimiinta ku soo wareegay ayuu soo laabtay. Markaasuu yidhi, waa 300 oo nin, ama wax yar bay ka badan yihiin ama wax yar bay ka yar yihiin. Laakiin bal ii suga oo aan soo hubiyo in wax gurmad ahi gadaal u jiro. Cabbaar markuu socday oo uu waxba soo waayay ayuu soo laabtay oo yidhi, waxba ma soo arag, laakiin Qurayshay waxaan soo arkay geel meyd xambaarsan. Geelii Madiina u aroori jiray oo meyd xambaarsan. Ilaah baan ku dhaartay iima muuqata in nin laga dilaayo ilaa ay nin idinka dilaan. Haddii ay wax gaarsiiyaan tiradiinna oo ay la tagaan cadadkooda in la eg, nolol khayr ah ma jirto. Xakiim ibnu Xisaam oo ah ninka ka badbaadi doono raggii biyaha soo cabay, markuu hadalkaas maqlay wuxuu u tegay Cutbah ibnu Rabiica oo ku yidhi, Abaawaliidow, Quraysh duqeydii baad tahay, waana lagu maqlayaa ee ma rabtaa in khayrka maanta lagugu sheego weligaa? Cutba wuxuu yidhi, muxuu yahay kaasi Xakiimow? Wuxuu yidhi Xakiim, ciidanka celi, ninkii aad xulafada la ahayd ee la oran jiray Camar ibnu Xadrami arrintiisa dusha saaro. Cutba arrinkii wuu u riyaaqay, wuxuuna yidhi, xaliifkaygii buu ahaa, diyadiisii iyo maalkii laga qaatayba waa dushayda, ee Xakiimow u tag ibnu Xandaliyah Abijahal, maxaa yeelay amarka ciidanka cid kalama hayso. Kadibna Cutba ciidankii buu u khudbeeyey oo yidhi, Qurayshay, Ilaahay baan ku dhaartaye, inaad Maxamed iyo asxaabtiisa la kulantaan waxba idiin tari mayso. Ilaah baan ku dhaartaye haddii aad la dagaalantaan ka suuli maysaan ninka inuu nin kale wejigiisa fiirin waayo, maxaa yeelay ina adeerkiis buu dilay ama ina abtigiis ama qaraabadiis. Haddaba laabta oo isu daaya Maxamed iyo carabtaas kale, oo haddii ay ka adkaadaan waa sidii aad rabteen. Hadduu ka adkaado oo boqortooyo helana, idinka oon wax dembi ah ka gelin ayuu idiin imaanayaa, idinkuuna idinka dhashay. Xakiim wuxuu u tegay Abijahal oo cambuurbireedkiisii haysta oo ku yidhi, Cutba ayaa ii kaa soo diray oo sidaas isoo yidhi. Abijahal wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, sanbabaduu ka bararay Cutba markuu arkay Maxamed iyo ciidankiisa, ee ma jirto arrintaasi. Ilaah baan ku dhaartay ma laabanayno ilaa Ilaahayna kala xukmiyo annaga iyo Maxamed. Cutbana wuxuu arkay in Maxamed iyo asxaabtiisu yihiin rudmo hilib ah. Waxaa ku jira ciidankii Maxamed wiilkiisii Xudayfa ibnu Cutba oo idinkaga baqaayo inaad ka dishaan. Cutba markuu hadalkii Abijahal maqlay wuxuu yidhi, wuu ogaan doonaa kaayagii fuleeyoobay aniga iyo asiga. Abijahal si degdeg ah ayuu u istaagay isagoo ka baqay in fikraddan laabashada ah ay ciidanka ku dhex fido. Wuxuuna u cid diray Caamir ibnu Xadrami Oo la dhashay ninkii la dili jiray ee Camar ibnu Xadrami, wuxuuna ku yidhi: Xaliifkaagii Cutba wuxuu doonayaa inuu ciidankiisa celiyo. Markaad aragtay aarkaagii aad ka aarsan lahayd ee orod qayli. Markaasuu Caamir ku dhex orday ciidankii isagoo qaylinayay oo leh: Waa Camaraay. Markii labadii ciidan fagaarihii isugu soo baxeen ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Allahayow, tani waa Quraysh oo kibirkeedii iyo faankeedii la soo qaabishay la dagaalankaaga iyo beeninta rasuulkaaga. Allahayow, saaka halaaji. Intaa kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu isha mariyey gaaladii, markaasuu wuxuu arkay Cutba oo rati gaduudan saaran. Markaas ayuu asxaabtiisa ku yidhi: Haddii ragga nin khayr leh uu ku jiro, waa ninkaas ratiga gaduudan saaran, haddii ay adeecaanna way hanuunayaan. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu guda galay in uu safaya ciidankii muslimiinta isagoo gacanta ku wata gamuun. Waxaa markaas safkii ka soo baxay nin la odhan jiray Sawaad. Markaasuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam gamuun caloosha uga muday oo ku yidhi: Istoosi. Sawaad ayaa hadlay oo yidhi: Rasuulkii Allow, waad i xanuunjisay ee ii qisaas. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam intuu calooshiisa feeday ayuu yidhi: Ka aarso. Sawaad intuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam isku duubay ayuu caloosha ka dhunkaday. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa weydiiyey: Sawaadow, maxaa arrinkaa kugu xambaaray? Sawaad wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, waxaan u jeeda ayaa yimid. Sidaas darteed waxaan jeclaystay in uu ahaado waqtiga iigu kaa dambeeya jirkayga in uu jirkaaga taabto. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam khayr oogu duceeyey. Kadib markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam safidii dhammeeyey ayuu ciidankiisii amray in aysan dagaal ka bilaabin ilaa uu amar kama dambays ah bixiyo. Waxaa kale oo uu u sharxay arrin ka mid ah bilowga dagaalka oo wuxuu yidhi: Haddii ay idin hareereeyaan gamuunadiinna ku gana, seefahana ha siibanina ilaa ay idin dul yimaadaan. Kadib wuxuu aaday waabkii isaga iyo Abuubakar, Sacad ibnu Mucaad iyo koox uu watana waardiye ayay ka qabteen. Dhinaca mushrikiintana Abijahal oo hogaamiye ahaa ayaa Ilaahay baryay oo yidhi: Allahayow, kaayagii qaraabada gooyey oo waxaanan aqoonin la yimid saaka halaaji. Allahayow, kaayagii loogu kalgacayl badan yahay agtaada oo loogu raalli ahaansho badan yahay maanta u gargaar. Arrintaas Ilaahay wuu ka aqbalay oo Abijahal wuxuu baryay ayuu helay. Allana isagoo arrintaas tilmaamaya wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: In tastaftixuu faqad jaa'akumul fatx wain tantahuu fahuwa khayrun lakum wain tacuuduu nacud walan tughniya cankum fi'atukum shay'an walow kathurat wa anna Allaha maca almu'miniin. Haddaad kala xukumid dalabteen gaalo, waxaa idiin yimid gargaarkii Alle oo uu u galay rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam. Waxaana idiin khayr badan in aad reebtoontaan. Haddiise aad ku noqotaan la colaytanka diinta Alle, annaguna waxaan ku noqon u gargaaridda rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxna idiin tari mayso kooxdiinna, ciidankiinna haba batee. Allana waxa uu la jiraa mu'miniinta. Waxaa la yaab ah in Abijahal isagoo gaal ah, Ilaahay iyo rasuulkiisana la dagaalamaya, uu haddana hadalkaas ku ducaysanaya oo uu weliba isku arko in uu isaga xaq ku taagan yahay. Tanina waxay la mid tahay maahmaahda Soomaaliyeed oo ah: nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Sida badanna qofka haddii uu og yahay in uu baadil ku sugan yahay waa uu ka haraa, haddii laga reebo qofkaas inuu yahay qof caniid ah ama madax adag oo hoogay maahane. Laakiin haddii uu isu haysto in uu xaq ku taagan yahay weligiis kama haro. Qolo walbana waxay leedahay anaa xaq ku taagan, hase yeeshee xaqu ma qarsoomo mana qaybsamo. Ilaahay baana ummadda kala saari doono. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qaybtii labaad. La soco qaybta saddexaad. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan janalka ha ka iloobin inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso. Fiidiyowgana like saar una share garay asxaabtaada kale. Wasalaamu calaykum.